Maxamed Daauudow, muudaa ku jirtaaye, timahaaga saan kuma ogeen. Maxamed Daauud, wax badanaan dareemoyaa ani.
Suldaan Xasan hoos soo qabo, waa imaanaya, iisoo shargarayuu yiri in niyo timaha Timahayga waxaa laga dhigay, timahayga waxaa laga dhigay barax.
Suldaan, gacanta soo taag hadda.
Ma aqaano, nuuc kalaan noqday ii jeedaa. Cagta dhexdeeda hadda waxaa iiga mudan musbaar, maxaa la dhahaye, GPS aa laygu xira, laakiin hadda maanta ma aqaano. Alxamdulilah, alshukru lilah. Timahayga waxaa laga dhigay ceeryaamo, yacni cambuulo ciir lagu daray ama falfaliir fudud lagu daray camal.
Suldaan waa imaan. Suldaan soo taag gacanta, Suldaan.
Calaqad baan ahaa jiray.
Suldaan, follow back, follow back soo dhe Suldaan. Baaraka Allah fiikum.
Asagoo xanuunsan, asagoo ninkan xanuunsanow oo hurdila ayaan jiin kala hadlay. Waa kala tagnay, muddo dheeraan kala maqnayn. Galabta yacni waana la kala geeyay, adiga derbiga baarninaana la dhex dhigay. Galabtuu markii ii soo yeeray Suldaan Xasanow, Xasan Jeesaa la yiraa. Galabtou ii soo yeeray. Ilaaha Maxamed sameeyena been looguma dhaarto. Isagoo ila joogin aan galabta dabqaad foox ku shubay, cuud iyo jaawi wax la yiraaho. Nafsadeydaan ma aragtay aan yacni iyo mid iyo wiil yaroo adeer u ahay oo duriyadda ah oo Jarmalka jooga. Markaasaa Xasan Jees adeero waaba lay haayaa. Markaasaa Xasan Jees niyow hadda ka horaan ka mudaya, Xasan Jees iska daaya aa afkaygu soo qabta. Xasan Jees iska daaya, muddadiina ku imaada, caafimaad ha dareemo ahay. Muddadii waa labada bisha labaad ayay muddadiina ahayd. Cudurkiina la aragye, caafimaadkiina ha la arko. Saas anagoo ku kala tagnay, wiilkii aabeel Hiiraan soo wacday, Xasan Jeesaa ku raadinooyo ee imow. Markaan u imaaday Suldaan, hadduu imaqlayo, Suldaan mana maqashaa? Qadkuna kaa guduudan yahay.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Okay, markaan imaadayna wuxuu u weydiiyey su'aalo iyo in dadna dhex galeen. Wuxuu ugu dhahay arrintii maalin dhexdaasuu ka hadlay. Niyow arrintaasaa igu dhacdaan ku dhahay Xasan Jees. Suldaanka iigu yeer, anaa $1000 kaa bixinaayo hadaa ku caafimaadaysa. In lagugu cayaaray waa arkaaye. Marka ma dhab bay ka tahay, ma dheel bay ka tahay? Wallaahi inaan xataa ku dhibo waa ogtaa, saan u xishoodo, kaaga xishoodo inaan kool kugu wareeriyo, waayo biisigaadaan ogahay. Saasaan kuu soo wacas barta. Xasan Jeesaa la yiraa, sokortaa i dhacsan, waa soo kaadinaa. Marka
War waad mahadsantihiin horta. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay tabaaraka wataala ha wada xiftiyo. Hadda Maxamed Daawud ba isoo waco, ilaa shalay TikTok ka yara maqnaabo, duri baa igu dhaco, jawiga isbedelay, oo baa la galay. Marka waa iska yara xanuunsanayey. Marka Maxamed Daawud baa hadda isoo waco, TikTok maba ku jirin iyo arrimo kale iyo waxba iska jirjiray. Marka Allah ida barakeeyo tabaaraka watacaala. Mawduuca Maxamed Daawud maalmo horaan ka hadlay, qolkii inuu ahaa baan jeclahay, Daahir Diini inuu ahaa baan jeclahay. Marka mawduucaas lacagta habeenka dad baa ballan qaaday, laakiin dadka xumay fulfulin. Lacagta $1000 iyo $20, $1020 bay ahayd, oo mawduuciisii, mudaawaadkiisii, arrimihiisii ninkaas ah. Oo weliba anigu aan marka hore si free ah aan ugu shaqeeyey, waxaana waxba aan ugu shaqeeyey Ilaahay dartii ah, maadaama nin qalbi wanaagsan miskiina uu yahay. Marka hadda waxay soo gaadhay dee inaad tiri Xasan oo maaragtay kunkii dollar baan 1020-ka dollar baan bixinayaa, baaraka Allah fiik. Marka hadday jirta waad noo sheegi doontaa insha Allah. Waana un arrinkii mudaawaadkii ninkaas miskiinka ah ee la dhibaateeyey uun maaragtay hawshan ku geli lahayn. Marka raalliniga ahaada insha Allah, baaraka Allahu fiikum.
Maya, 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 saa u sheegtay Sultaanow, aniga caawa ii sheegay aniga, laakiin arrin kale ay haysatay oo asaga waxbuu igala hadlay, muddaa ii qabtay. Muddadii markay aan soo dhawaatayna dagaal baa laygu soo qaaday. Saddex habrood ayaa anigana meeshaan ii soo galay, dagaal igu soo qaadeen. Xataa wacad bay ku mareen inay macnaha itaagayaan, wax walba lifekii ka sheegeen. Marka anigoo asagii raadinaya caawa markuu ii sheegay, yiri niyow aniga saasaa dhibkaas qabsataa, warniyahow suldaanka iigu wac, tanna waa diyaar. Anna dee dhibkaasaa haysta, haddaan meeshaan uga sheegaya dhibkaygii iyo haddii aan gooni ula hadlayaba noogu wac. Marka waa sidaas, waana ballan, waxa dadka hortooda ka ballan qaado waa diyaar. Marka arrimaha hoose aniga saddexdan islaamood arrintooda
Me Allah ku barakeeyo. Wallahi horta dadkii iyaga iska cadow bay noqdeenoo waxaa laguu sheegayana moogtahay dadka qaar baa waxu yaqaana wax iska oo.
Oo for fun ah maaha, waxaan for fun maaha, waa wax oo saxa. Waayo haddaad sixir maqasho, haddaad jin maqasho, haddaad shaydaan maqasho, haddaad il maqasho, haddaad qumayo maqasho, waxaasoo dhan waa wax iska caadiyo, waa wax nolosha bini'aadamka ka mid ahoo nabiga la siray sala Allahu caleyhi wasalam. Marka wax lala yaaba maaha, waa wax iska caadiya, dad baaba ku adeegto, dee shaqo ka dhigto, business ka dhigta. Marka
Suldaan, aniga mid baan kaa ilooba, Xamar baa aniga laiga soo qaaday sixir.
Maya, marka mawduucaaga insha Allah halka adiga dad u socota arrimaha iyo information ku saabsan, dee si gaaraan adigana maaragtay arrimahaaga aan u geli doonaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala, wixii maaragtay Ilaahay tabaaraka watacaala nagu ilhaamiyo. Meesha public weeye, dadkii Soomaalida waxay noqdeen dad oo maaragtay aad u fog oo arrimahan xasaasiyad ka qaba. Marka mawduucaaga way geli doonaa insha Allah, Allah ku barakeeye.
Maya, maya, waa dhammaata marka. Maasha Allah, maasha Allah. Saxardiid, haye, maxaa ku darsanaysaa marka kolley nin?
Arrinta Maxamed Daawud muddo soo jiijamaysay, mataqaanaaye qolkii Daahir Diini baa arkaya soo habeen mataqaanaa dhahayay. Weliba suldaanku waa u qafifiyey oo 4,000 buu marka hore yidhi waa kugu daweynayaa oo hawsha ku qabanayaa. Suldaanku waa u tartiibiyey miduu saaxiibbay ahaayeen. Marka $1,000 buu yidhi, marka dambe baa laga rabaa buu yidhi. Dee kunka doolar haddaad ballan qaado Xasanow, dhimala waa dawo Allah ugu dhigo, Allah u caafiyo ninkan mudduu xanuunsanaa Maxamed Daawuda. Waana de waa kugu soo badgaraynayaa awow.
Awow, tan waa dhamaatay, tan waa dhamaatay. Hadda asaga markuu soo laabto unbaa waxaan ka hadlaynaa un wixii farsamo amaana. Tan way duufaan ma joogtaa? Ahaa shiiqoo hadda qolka soo gelgelayo oo shaydaamadii ahaa kulley, laakiin aniga Ilaahay aan ku xiranahay saanaa soo gashay.
Laakiin Xasano, ciddaana aniga hayse, ani ciddaana ahay, ma fahanti?
Haa, may, adiga Markayga ma haysatido ka dhiganaynaa.
Iga saari.
Adiga midaan kaa rabaa taleefankaagii, laba taleefon ani kaa hayay, labadii taleefoonna waa iga xiratay. Dee meel aan kaala soo xiriira ii sheegaysaa.
Xaaraanti nebi ka caag inaan kaa xiran.
Odaa xataa kuu duubay, ma fahanti?
Xaaraanti nebi ka caag.
Maya, hadda ma bedesha nambaradii ana caawa beelihiina.
Maya, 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 hal nambaraan number waa hayaa nambarkaada, hal nambaraan bedelay. Kan kalena waaba layga kaa waaba layga
Base aniga iyo adiga iyo suldaanka inaan isla hadalno waaye arrinkiina.
Soo dhawow.
Aniga waa saan u ballan qaada waaye. Dee arrimahayga kale i heestana niyahow gooni aan ka dhiganaynaa ayuu. Aniga gurigayga xataa waa laygu imaada, suldaan, waxyaalaha anin laygu sameeyey gurigeygaa la iigu yimid, habeenaa la iigu qolka gurigeyga kamid ah lasoo galay, lasoo seexday, subaxiina jiifka iyo korka waa kici waayey, ma fahanti? Dadka waxaas ii geystani waa dad ku jiro
May waxaa dhan waa gelaynaa waa gelaynaa si bareeftaan u gelaynaa insha Allah.
Haa, marka Maxamed Daauud, nambarka iisoo qor hadda.
Sug Xasano, hadda Hadda ha waardiyaaba layga hayaaba, ma aqaano waxaan dhibay.
Haye.
La iima quuro wax yar iyo caafimaad yar, Ilaahay caafimaad ka bixiyo. In la i dhibaateeyo dadaaba hoos cajaladuhu u yaaliin ilmaadareyaalow. Suldaankaa xataa habeen sida loo disrespectiga, ixtiraam darrada loogu sameeyey qolka Daar Diini iyo soy soy ma cafin xataa waxyaabahay igu sameynayeen. Qof dhanoo weyn in lagu cayaaro waa sharaf dhacyo qofka cirdigiisa, diintiisa, shakhsiyadiisa. Waa la ixtiraamaa, adduunka waa la isku ixtiraamaa. Marka qof kalaamu jaahili ka daburul ximaari carabtu dhahdaa. Qofka kalaamka jaahilka ah waa yacni dabada ximaarka waxba ma dhaama, waayo dhuuso bisaa ka soo baxda, shayaadiinaana ku dhex jirta. Marka I'm sorry wixii dhacay, sorry Miss Jackson.
Haa wallah, wax fiican maaha suldaanka inaan anaga dhanaan raalli garaynayno qolkaas iyo dadkaas waxay sameeyeen wax fiican ma ahan, laakiin qofka mu'minka Ilaahay baa badbaadsho. Maxamed Daa'uudow, adigana caawa inaa ishelno 3 bil ayaa Maxamed Daa'uudow qolkaagana aniga aa la joogayoo gantaal lagu dhufanay, ana laigu soo ridaayay, ma fahanti? Oo aa iga qaban weyso hadda indhahaaga ka aragtay 37 mar aan ku soo wacay, ma fahanti? Beelihiiraana Ilaahay ii soo dira. Marka hadda ayaga way naxeen, shayaadiintii naxdin caawa qalqalay dareemayaan, anne farxad ayaan dareemayaa, ma fahanti? Marka alxamdulilah, waa ujeedaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa.
Waa ujeedaana u malaynaa wejigayga, wejiga aniga iskama lihi walaalayaalo, make up waaye, another different version aan ahay, qof kale ayaan qof kalaa meesha ku fadhiyaa.
Qof kaleete ayaan meesha ku fadhiyaa, waa ii jeediin, waa ogahay dadkii shiiqaygii aa wacaysiin, waa igu diraysiin, hasaan qololkaa igu shidataan, YouTube ay geynaysiin, Facebook. Ilaahay ha laiga cabsooda, asxaabay. Aniga waxaa waaye leftii right iga baasteen, midig ka dhow, bidix ka dhow, waa gacan galay, asxaabey. Yacni filinkaas hala joojiyo, ha layga qaleeyo, ha layga bootiyo. Waa daala odaga xataa biyo qabo waa laygu shubay. Inaan dagaalami waaye, inaan qaraaxey waaye, inaan idinka qosolsii waaye, xataa waa qof kaleeta. Timahayga waxa u qabtaa cambuulo ciir lagu daray, cambuulo ciir lagu daray. Weligaa ma aragti caano garoor oo cambuulo lagu dara kulul oo baqay camal? Yacni caano baqay camal aa iga dhigteen, waa ujeediin. Waa lay taagay, waa iska dul qaadanoyaa. Suldaan Xasan ma joogaa?
Aabo.
Kilib habeenna laga duubay qol Daahirdiina maraan joognay. Marka fanay ka dhiganayaan, cayaaray u haystaan. Xasjeesaa la yaabay oo wallaahi yiri sheekadaas anaa u taaganba, adeerow, xagga uga dhac. Su-aal wuxuu weydiiyey oo kaftan laga dhigayay Maxamed Daa'uud alaabtiisiyaa nin kaleeta qaato oo isticmaalaya, burjigaa laga qaataan dhahay. Marka waaba lasoo boodaba, waxaa la yiri Maxamed Daa'uud raganimadiisi, shahawaadkiisiyaa nin kaleeta ku ilmo dhalaya. Su-aashaas uu weydiiyey Xasan Jaas. Wallaahi waxaan jeclaa lahay public ina yani I don't care, aan wax ma qarsado, sir ma lihi. Wax dhibaatada ii keenay dhalcadeeyaan iska ahay, qof faaruqa oo mt ah. Marka su-aashaas hal wallaahi waa yacni ma jeclayn inaan ku weydiiye, laakiin ama ha ku farxeen ama ha ka naxeen, wallaahi su-aashaas caawadaa iiga jawaabtan aadan ugu aan kaaga mahad celi lahaa, aad ku qanciso oo wixii Ilaahay kaaga og yahay.
Horta
Waana ka baxaynaa halkaanoo waxaan aadaynaa bahalkii WhatsApp.
Horta Maxamed Daawud, waa mahadsan tahay. Waxa dadkan aan u sheegnay inaan waxaan for fun ahayn, aniga for fun ahayn, wax saxa oo joking ku jirin, wax saxa ay tahay. Wax cusubna ma aha oo in qofka maaragtay qaybta raganimada lagala dagaalamo wax cusub ma aha, waa wax iska caadi ahoo sixiroolayaashu adeegsadaan, shayaadiintu adeegsadaan. Ninka xubinta taranka laga qaadi karaa, gabadha ilmagaleenka laga saari karaayo, iyadoo 25 jira oo dhalaysa baa inta ilmagaleenka laga wareejiyo, shayaadiin loo adeegsado, baa islaan 60 jira loo gelinaya si ay u dhasho. Marka waa wax oo la adeegsado jiro weeye oo sixir la xidhiidha weeye. Marka in nin raga inta cadow uu yeesho qaybta raganimada lagala dagaalamo oo laba qaybood loo isticmaalo, ama la fariisiyo oo ninka qaybta shahawaadka waxa loo yaqaano arraqba nisaa, inuu ninku doono inuu laygareeyo ama u doono dumarba uu doono, in lagala dagaalamo, la fariisiyo oo la qaboojiyo oo qaybta shahawaadka laga dhaawaco, waa qodob. Ka labaadna in wixiisa lala wareegana way dhacdaa, lala wareego way dhacdaa. Marka labaduba waa wax jira oo shaqeeya weeye. Marka waana mawduuca oo mudawaadkaaga uu ku jiro weeye, oo mar rabo halkan dee inaan wax mudawaadka quseeya halka inaan ka sheego. Marka laakiin waxaan kuu caddaynayaa in mawduuca aad ku sugantay una jiro, waan kuu caddaynaya insha Allah. Ilaahay tabaaraka watacaala ku xifdiyo, hana ku caafiyo insha Allah.